Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Walaalayaal, kusoo dhowaada qeybteennii saddexaad ee barnaamijkii aan ugu magac darnay Naftaada Hel. Kadib markii labadaa barnaamij aan soo qaadanay, hadda waxa aan soo dhexgelinayaa oo aan si toosa ugu soo boodaynaa in aad shaqo tagto, shaqo inaad shaqo tagto oo aad shaqo raadsato. Walaa tansaa nasiibaka min addunyaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. Ha ilaawin nasiibka aad adduunyada ku leedahay. Haddii aad tahay qof bilaa camal ah oo raba inuu shaqaysto, xooggiisa ku shaqaysto, waxaan kugula talinayaa inaad go'aansato inaad shaqo tagto, ka bilowdo meesha ugu fudud, shaqada ugu fudud inaad ka bilowdo aada raadsato. Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso, waddankiiba shaqa ma jirtee, halkeen tagaa? Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso, caqabada badan baa jiree, seen yeelaa? Sirta aan ku siiyo markaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray wastaciinuu bisabri wasalaa. Labadan arrin ee ugu muhiimsan eyna khuseeya hadda waxay yihiin wastaciinuu bisabri wasalaah, salaada iyo sabirka inaad adeegsanno. Aan haddana sii dhoweeyo, waxaan rabaa fursad inaan ku tuso aad taqaano, aan ku xasuusiyo, aan isla wada xasuusanno, dhammaanteenba aan wada samayno. Waxa weeye wakhtigaaga, hurdadaada iyo barnaamijyadaada iyo nidaamyadaada maarayso. Hore u seexa habeenkii, kadibna waxaad kacaysaa habeenkii marka laba qaybood ay tagto, qaybta saddexaad ayaad kacaysaa. Waxa weeyaan 8 saac, 9 saac ilaa 9 saac iyo badh, ama 2da habeennimo, 3da habeennimo ilaa 3da iyo badhka habeennimo. Markaad ugu liidato waa inaad hal saac ka horeyso xilliga salaada subax la eedaamo. Eedaanka salaada subax hal saac ka horee. Jaaniskan ayaa bannaan habeen walba. Maalikul mulki ayaa diyaar ah. Yaa Allah, yaa Rabbi alcaalamiin, halkan ayuu Rabbi inagu sugayaa isagoo ayna leh: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa? Yaa wax i weydiisanaya oo aan siiya? Allah, Allahu akbar. Walaalayaal, fursaddan dhammaanteen aan gaadno, fursaddaa dhammaanteed aan galno, aan ka wada faa'iidaysanno. Wallaahi, wax kasta oo aan doonayno oo hadafkeenna ah halka aynu ka xaqiijin karnaa waa halkan. Waxba makhluuq ha weydiisan, makhluuq ha u tegin, khaaliqa u tag. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kuu furaya albaabada. Khaaliqa u gal. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dhowow, oo marka aad laba ragca tukato ama aad saddex ragca tukato, ama haddii Ilaahay ku karsiiyo aad 11-ka ragca ee salaatuleylka aad tukato, mar kasta oo aad tukataba salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga ku salli. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala xaajada kuugu muhiimsan weydiiso. Haddana salliga nebiga ku celi, haddana xaajadaada weydiiso Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Dadku way hurdaan, meel gaaro tag, soo kac, Allah subxaanahu wa tacaala isu dhiib. Wallaahi huma wallaahi huma wallaahi, hami kasta oo aad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ayuu kuu furayaa. Haddii waxoogaa aad yaro imtixaamnayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula rabaa inaad xaggan u soo baxdo. Waa soo dhoweyn Rabbigaa subxaana wa tacaala u imow, ha warwarin. Haddii aad tahay qof hooye ah ama masuul aad tahay, aabba ah, haddii guriga buuquu ka furan yahay, Gurigiina waxaad ku laasintaan Suuratulbaqra. Suuratulbaqra ku akhriya haddaad awoodaan, haddaydan awoodinna ha lagu daaro Suuratulbaqra, gurigaas ha lagu roonaado. Allah subxaanahu watacaala arrimihiisa oo dhan waa xalinayaa. Qoyskana caa'ilada fara saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta dabeecaddooda ay kala bedelan tahay, inta shaydaanka uu ku dhex jiro, Ilaahay subxaana watacaala isfahm ayuu ka dhex dhalin doonaa, waana isfahmi doonaan, waana isjeclaan doonaan biidni illaahi tacaala. Nolosheenna oo dhan way xalismaysaa biidni illaahi tacaala. Maanta barnaamijkeena wuxuu yahay, ama caawa, qofka wakhtigay u tahayow, walaa tansaa nasiibaka min addunyaa. Inta aanad makhluuq waxba ka raadsan, inta aanad shirkad meel wax ka doonan, meel kale ha aadin, Rabbiga aad horta. Allah subxaana wa tacaala kac, saacaddan kac, wakhtigaaga bixi. Waxaa laga yaabaa maalin habeenka hore iyo labada hore iyo saddexda hore inay kugu adkaato, meesha aad wax ka bilaabaysa aad garan weydo, waxoogaa ay galabgalab kaa noqdaan. Ha quusan, ha yaabin, waad la qabsanaysaa, wallaahi waad la qabsanaysaa. Macaankuna wuu soo baxayaa, waad dhadhaminaysaa. Marka alla markaad dhadhamisana, macaankaasi dadka la wadaag oo khayrka ku tashkiili oo daaci noqo, oo intii aad Ilaahay ku fahamsiiyo, kelmad ha noqoto, sir yar ha noqoto, ummadda la wadaago, khayrka sii faafi. Yaa Rabbi. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma laka alxamdu xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih, walaka shukru daa'iman yaa Allah. Ilaah, waxaan kaa baryaynaa Rabbigayo, addoomahaaga, addoommahaagii baan nahay. Ilaahu, addoommahaagii baan nahay. Ilaahu, adigaanu kuu baahannahay. Allaahuma anta alqawiyu wanaxnu ducafaa. Allaahuma anta algawiyu wanaxnu ducafaa. Allaahuma anta algawiyu wanaxnu ducafaa, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Allaahuma arsuqna min xaysu laa naxtasib. Ilaahu, naga arsaaq meel aanaan kaba filay. Rabbow, mid kasta oo naga mid ah, qof kasta oo naga mid ah, qof kasta oo nagu jira, qof kasta oo dhibban oo salaada u soo kaca, qof kasta oo gacmaha korkuugu taaga markii uu ku xasuustaba, Ilaahu ducfigayga, Rabbigayow, nagu naxariiso. Ilaahayow, yaa Allah, Ilaahu arrimaha naga geeji. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilahu arrimaha naga geejiyo, khayrkana waafaji. Wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaahum walamwaat yaa rab alcaalamiin. Ilaah, kuwa dhintay iyo kuwa nool, muslimiinta lab iyo dhidig, mu'miniinta lab iyo dhidig, inta nool iyo inta dhimataba, yaa Rabbi, Ilaah u naxariiso, Ilaah u dembi dhaaf. Rabbigayo, anaga noo dembi dhaaf yaa rab alcaalamiin. Muraadkayga Ilaah nasiib. Ilaah, waxaan kaa baryayaa qof kasta oo Rabbigayo muraad uun leh, culays uun haysto, Ilaahu ka kor qaada yaa rab alcaalamiin biidni illaahi tacaala. Ikhwaanii wa axibaa'i fillaah, haddiiba salaadeeni aan soo wanaajinay, akhlaaqiyaadkeenna maantaan ka soo hadalnay, barnaamijkeenu maanta wuxuu daaran yahay walaa tansaa nasiibaka min addunyaa. Nasiibka adduunka aad ku leeda inaanad ilaawin ee aad dhaqaaqdo. Dhaqaaq oo Rabbigaa subxaana wa tacaala bari, dhaqaaq oo saacaddaa kac, naftaada way la qabsani, waanad insha Allah ku guulaysan doontaa ay joogtee. Ilahay waxaan ka baryayaa arrimaheena o dhan in isku dubarido. Wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aamin.
إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما